Haddii aan dhimanayo, waxaan ku dhimanayaa halkan anigoo idinla dagaalamayo. Cadowgayga waa dadka cad ee ma ahan Vietnam ama China ama Japanese. Adigaa ii diiday markaan xorriyad u baahnaa, adigaa ii diiday markaan cadaalad u baahnaa, adigaa ii diiday markaan rabay sinaan, adigaa iga hor taagan halkan Ameerika diinteyda aan aaminsanahay. Oraahdaas waxay ka soo maaxatay feeryahankii muslimka ahaa ee Maxamed Cali Kalay. Waxay ahayd mar lagu soo qoray inuu ka qayb qaato dagaalka Vietnam, isagoo dareemay dadka madow dhibka lagu hayo. Waxaa soo jireen ahaa faquuqa iyo midab takoorka lagu hayo dadka madowga ee ku noolaay Ameerika. Inta aynan gudagelin muuqaalkeena, waxaa dhiirigelin noogu filnaan doonta inaad nagu soo biirtaan oo subscribe noo saartaan lana wadaagtaan muuqaalkan asxaabtiina. Mahadsanidin. Maxamed Cali Kalay laba jeer oo isku xigto ayuu garaacay feeryahankii Sonny Liston sanadku markuu ahaa 1964-tii iyo sanadkii xigay ee 1965-tii. Labadaas sano ee isku xigtay wuxuu Maxamed Cali Kalay ahaa ninka haysta feerka adduunka, balse waxay wax kasta isbedeleen sanadku markuu ahaa 1967-dii. Maxamed Cali Kalay wuxuu diiday inuu ka qayb qaato dagaalka Vietnam oo lagu soo qoray inuu ka qayb qaato. Isagoo ka hadlayey wuxuu yidhi: "Marnaba ma aadi doono meel 10,000 oo mayl u jirta halkan si aan u caawiyo dilaayaasha," oo ula jeeday dadka cad, aanan dilo qof maskiin ah si uu u sii socdo xukunka addoonsiga ku dhisan ee dadka cad. Wuxuu kaloo sii raaciyey: "Xataa iguma istaagin halkan diinteyda aan aaminsanahay, waxaadna iga rabtaan inaan idiin raaco dagaalka Vietnam." Diidmadii uu diiday dagaalka Vietnam waxaa ka dhashay isku soo baxyo waaweyn oo dadka madow ah ay ku taageerayeen feeryahankii weynaa Maxamed Cali Kalay, balse dowladda Maraykanka dheg jalaq umaysan siinin kacdoonka dadka shacabka ah ee waxay kusii xukumeen Maxamed Cali Kalay 5 sano oo xarig ah iyo inuu bixiyo $10,000 iyo in laga ganaaxay feerka. Weliba waxay ka ceshteen warqadihii u oggolaan lahaa inuu tartamo. Intaa kumaysan ekaanin, waxay sii hakiyeen baasaboorkiisa. Maxamed Cali Kalay wuxuu ka qaatay 5-tii sano ee xarigga ahayd damaanad, balse waxaa laga ganaaxay 3 sano uusan sii wadan karin xirfadiisa feerka. 3-dii sano uu ka ganaaxnaa xirfadiisa, wuxuu sii waday arrimaha bulshada, isagoo khudbado u jeedin jiray dadka kasoo horjeeda dagaalka Vietnam iyo midab kala sooca. 1971-dii xukunkii waxaa laashay maxkamadda sare. Wuxuu ku soo laabtay feerkii isagoo ka shacbiyad weyn sidii hore kana saameyn badan sidii hore, magaciisuna uu gaaray dunida oo idil, wuxuuna kusii guulaystay laba jeer feeryahanka dunida. Maxamed Cali Kalay wuxuu ahaa shakhsi afkaar adag xambaarsan, aana ka gamban runta, wuxuuna ka soo horjeeday dhibka lagu haayo dadka madow. Waxaa intaa kusoo koobaynaa muuqaalkeena maanta. Mar kale dhiirigelin waxaa nugu filnaan doonta inaad muuqaalkan la wadaagtaan asxaabtiina, aadna nagu soo biirtaan. Mahadsanidin.